Waxaan ka tacsiyeynaynaa masiibadii dhacday xalay ee dadka badan ee faraha badan ee walaalaha Soomaaliyeed waxna ku dhinteen, waxna ay ku dhaawacmeen. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii bogtana Allah caafiyaan leenahay. Kulley waxa waaye waa dhibaato rabaani ahoo Ilaahay ku habsiiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga dul qaado dhibaatadaasoo kale waa nagu soo naqnaqatay. Waxaan leenahay Ilahay ha naga dul qaado.
Runtii waxaan sidoo kale murugada la qaybsanaynaa dhallinyarada lagu xasuuqay xalay xeebta Liido. Runtii waa masiibo nagu soo noqnoqotay. Waxaan leenahay cadowga ka niyad jebi mayno, mana farxad geli doonta ayagana oo ma naqon doonto dad isdhigtay. Intii dhimatana naxariista janna Allah ka waraabsho, intii dhaawacana Allah u boogadhayo. Runtii waa masiibo aan laga baaqsan karin, waa xaq mowdku, cidna aysan dhaafaynin. Cid kasta ee meeshaas ku dhimatay dhihi mayno cadowgaa dilay, Ilaaha u qoray halkaas inay ku dhimataa, Ilaahay u qadaray. Marka maanta duca keliyanu awoodnaha, waa u duceyhaynaahe, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, shahaadadoodana Allah aqbalo. Dadkii ahalka iyo walaalaha qaraabada ahaay ee Soomaaliyeed ee waxay galabsadaan aysan jirin ee xalay lagu laayay xeebta Liido, kuwa ficilkaas geystay, kuwana hadday dhidhimiyeenoo meeshaa lagu dilay, jazahoodiina hadday haystaan, kuwii soo abaabulana way heli doonaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taxsibana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaaru. Marka Ilaahay ma halmaansana, wouna ka aarahayaa. Xadiisu qudsi aa jira, Ilaah uu leeyahay: dhaalimiinta anigaaba u dhaalimsan haddii aa dhaalimka aana ka aarin oo madluumka aana u aarin. Xadiidka laa jira wuxuu leeyahay: cizadayda sharafteedaan ku dhaardhee, ninka madluumka u aari dimi kadib aa noqoto. Waa cambaarahaynaa, dadkii dhintana waa u tacsiyadahaynaa ahladoodii, kuwa dhaawacmana Ilaah baan ugu baryaynaa inay caafimaad helaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaynaa meel kastay joogaan gudaha iyo dibadda in gurmad deg dega loo siiyo dadkaasi, sidii daawo ay ku heli lahaayeen, sidii sabargelin ay ku heli lahaayeen in loo istaagana. Dadka Soomaaliyeed ee sidii caadadu ahaa jirtane waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahoor ay garab istaagaan. Dadkaasi wax ay galabsadeenna ma jiraan, xeebay joogeen, bilad meel nabadahay joogeen, waktigay ku qaadanayeen. Waxa cadowga waxaan baranaynaa nuuca cadowga aan la dirirayn uu yahay, dadkaasi inaysan diin shaqo ku lahayn, ay diintu biri ka tahay, oo qof muslima ka socod qofka u dila oo naar ku waaraayo ay u bareereen, oo lacnadii Ilaahay oo dadka muslimiinta dadka dilaya oo lacina ay u bareereen, oo maaragtay diinta in la bedelo ay u bareereen, caruur laynaa, haween laynaa, dhalinyaro laynaa, waayeel laynaa, noocaas cadowgaas ah. Waxaan u baahannahay kulligeyna inaan u istaagno inaan iska qabanno, kulligeyna inaan u istaagno inaan iska qabanno, oon dagaalkaas aan wixii awoodno iskugu geyno, ayna waqti dheer nagu qaadan, oon kulligeyna taas waa midaas baaqayno waaye. Waxaan rabaa inaan ciidamada 24 saac furumaha taaganna u mahad celiyo oon idhaahdo jazaakum Allahu khayra. Lama indhood naaruma taabataa, nabigu alayhi salaatu wasalaam. Il oo xalay oo dhan soo jeeday oo waardiye ahayd jidka Ilaahay ku ahayd, iyo il kaligeer inta Ilaahay soo xusuusatay cabsida Ilaahay la ilimootay, taasna nabiga maarta nabiga noogu bishaariyay calayhi salaatu wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan halkan ka tacsiyeeyo dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ee ku dhammaaday ee ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, dhalinyaro, haween, saqiiro, odayaal, qof walba oo meeshaasi dhib ka soo gaaray. Kan dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, Kan nooloo dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo, Allah u boogadhayo, dhaawaciisa dhaawac fudud Allah uga dhigo, Ilaahay ha ka kiciyo insha Allahu tacaala. Waxaan dareemaynaa murugada ayaan la wadaagaynaa, laakiin qadarta Ilaahay waa ku qanacsannahay. Maxaa yeelay waa imtixaan Ilaahay kiisa ah, oo Ilahay wuxuu leeyahay waxaa idinku imtixaanaynaa bishayin min alkhawfi, wax cabsi ah, waljuuci, gaajo ah, wanaqsi min alamwaali waalanfusi, nuqsaan ku timaada amwaasha iyo markaa naftaba, wabashir saabiriin. Intaasoo dhan waa imtixaan. Waxaad moodaa maanta Soomaaliya imtixaankaas inuu camimay, oo imtixaankii cabsida, nuqsaantii maalka, nuqsaantii nafta, intaba inay markaasi ku dhacayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan noqono kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo kuwii sabra. Wabashir saabiriin uu Ilaahay leeyahay. Ilahay waxa loo bishaareeya kuwa sabray, waa kuwa markay musiibo ku dhacda dhahaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, anaga Allahna leh, Alla xaggiisana u laabanayna. Kuwaasi naxariista Ilaahay ayaa korkooda ahaanayso, waana kuwa hanuunsan oo Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Marka musiibadu way dhacday, laakiin haddaan sabarka sii seegna haddana waa musiibo labaad ay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan u dardaarmayaa ehel iyo qaraabo inta halkaa waxyeele ka soo gaartay dhammaan, sabr iyo iimaan Allaha siiyo, sabr iyo iimaan Allaha siiyo, sabr iyo iimaan Allaha siiyo. Tacsiyadooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha kabo. Ilaahay subxaana wa tacaala murugadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka kabo, oo Ilaahay subxana wa tacaala qalbigooda Allaha u sugo insha Allahu tacaala. Inta dhimatayna mar kale waxaan leeyahay naxariista janna Allaha siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Dhibaatada dadka masaakiinta loo geystay aan la kala soocinay halkaasi ku xasuuqmay, waxay fariinta diraysa waa fariin aan kala soocid lahayn, inay Soomaaliya hal tahay, aynan kala socnayn, oo markaa cadowga mar walba uu beegsanayo oo uusan meelna ku dhaafaynin ayay markaasi u tahay tusaale. Waxaa loo baahan yahay marka dadku imtixaankaas Ilaahay uu keenay in ay markaasi wixii looga baxayo waa inaan anaga xaaladayna bedelno, isbedel inaan samayno waay. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay xaalad ay ku sugeen ummad kama bedelo ilaa ayaga naftooda ay ka bedelaan. Shalay xaalad baan ku sugnayn, maanta xaaladan waxaana istaajiyey waxbaa keenay. Wixii keenay waxaa la rabaa marka in laga maxuu ahaaye soo laabto, wanaagga loo soo laabto, xumaanta laga soo laabto, laysku duubnaado, laysgarab siiyo.